In anugu dan shaksi ah inaan ka shaqeyn, dan shaksi ah qof ka shaqeeyana inuusan ila shaqaynin. Maxaa yeelay markaan waa meeshii ugu dambeysay oo la aaminayay qof madax ah. Haddii la yidhi waddani, haddii la yidhi musuq maasuq la'aan, haddii la yidhi qof shacabka jecel yihiin, waa meeshii ugu dambeysay. Haddii hadda wax naga hallaabaan, waxaan aaminsanahay qof dambe ma aaminaysaan. Marka standardka iga filaysaan hadduu sarreeyey inaan kor uga sii kaco wey, si runtii dee aaminaadda aad aaminteen inaan ka dhabeeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Taas waa ballanqaad aan horey u qaaday oo ku salaysan runtii waxyaabaha aan qabanayno, oo aan nidhi Soomaaliya saddex cadow way leedahay, idinkana runtii inaad nagala shaqaysaan sidaan saddexdaas cadow aan uga adkaan lahayn. Kow waa musuq maasuq. Musuq maasuq cadow wuxuu ku yahay dowladnimada. Maxaa yeelay haddii dowladdii ay isxadayso oo shacabkii la xadayo, dowlad ma jiri karto. Waa kansar, kansarna qofka lama noolaan karo. Marka muddaan la nooleen musuq maasuq, laba arrimood yaa noo taallay: inaan la dhimanno kansarka ama inaan ka badbaadno. Markaan haddii ay naga hadlaawdo 4 sano soo socota, dowladnimo Soomaaliyeed runtii waxaan aaminsanahay inay la dhimanayso. Maxaa yeelay kansarku waa cudur waxaan aaminsanahay hadda inaan ka kaban karno. Waa la dagaalaynaa sida ugu daran yaanu la dagaalaynaa musuq maasuqa. Waxaanan rabnaa inaan ku dayno dowladaha hore u maray oo diiday musuq maasuq. Annagu dad islaana nahay. Markii qofku wax kugu aamino, ganacsatada taqaana, marar badanna waa sheegay, qof hadduu wax kugu aamino uu ku khayaamo, mar labaad ma aaminaysid. Laakiin siyaasadda waa la aaminaa qofkii, haddana waa soo noqonaa, waa la aaminaa. Maxaa yeelay ma fahamsanin siyaasadda iyo dowladnimadu inay ka sarreyso xitaa ganacsiga. Maxaa yeelay waxaana saaran mas-uuliyad 12 milyan oo qof oo qof walba leh, wax indhala, wax dhagala, wax curyaana, wax maxaan ku rahay caqligiisa aan dhammayn, waxaan dhalan oo hadda caloosha ku jira, iyo wax soo socda oo dhalan doona 10 sano ka bacdi. Maxaa yeele waxa hadda aan sameyno waxay effect ku yeelanaysaa ilmaha dhalan doona 20 sano. Haddaan hadda wax wanaagsan ka shaqeyno oo aanan dan shaksiga laga shaqeynin oo dan guud laga shaqeeyo oo horumarka dalka ah, waxaa runtii dhexlaaya carruurtaa soo socda. Haddaan ka shaqeyno wax xun oo ugu horreeya musuq maasuqa, cadaalad darro iyo aamin darro, waxaa dhexlaaya 20 sano kabacdi qofka dhalanaya. Maxaa yeele wax meel loo dhigay ma jiro. Tan labaad oo aan rabno inaan la dagaalno waa xagjirka iyo Shabaab. Xagjirka iyo Shabaab iyo musuq maasuq waa isku mid. Maxaa yeele labadu ma ogola dowladnimo. Ninna si xun iyuu kugu dhex jiraayo, waa ku cunaya, waana kula degan yahay. Ninna banaanku kaa jiraayo, waa isku kaa qarxinaya. Labaduba dadkii laynayaan oo waxba ay aabiyeeli maayaan. Marka labadu isku si yaanu la dagaalaynaa. Tan saddexaad waxaan la dagaalaynaa, waa sheegnaa mar walba, fakriga. Ummadda Soomaalida waxa isku laayay ama shakigan keenay ama dhibkan keenay waa fakriga. Saddexduna isku xiran yihiin. Labadu saddexdu waa wada nool yihiin, waa saddex cudur, waa wada nool yihiin. Hal goolaana ka dhexeeya. Goolkaas ka dhexeeya wuxuu yahay dal inuusan jirin, dadna aysan jirin. Marka haddaan rabno dal iyo dad sharaf leh, waa in diinteena waxayna faraysa aan yeelno, oo ah musuq maasuq iyo xatooyo waa waxa weeye xaaraan. Maxaa yeelay annaga ammaanana saaran, ammaanadaasna inaan ummad u hayno yaan loogu dhiibay. Maaha inaan leenahay, maaha inaan dadka wax ay noo dhiibeen noo dhiibtaan aan dib ugu soo celino, oo ah adeeg, jidad la dhiso, nabadgelyo la keeno, iskoollo loo sameeyo carruurta, dadka masaakiinta ah wax la taro, caafimaad la sameeyo, sida adduunka ay tahay. Hadda meeshaan waan ku wada raaxaysanaynaa, iskama imaanin, waxay ku timid musuqmaasuq ma ogola, Jirin ma ogola, kooda miskiinkana waa caawiyaa khasbiya.
That's right.
Maxaa anaga noo diiday marka? Dalkeennu waddamada arkaysaan oo ku yaala Khaliijka kama kheyraad yaraan, ogaada, xaqiiq waay, xaqiiq waay. Laakiin dee maamulkaa la rabaa oo adduunka ay kugu aamin lahayn inaadan tuug ahayn ay wax kugu darsadaan. Laakiin haddii aad tahay mas-uul tuugna tahay, cid wax kugu darsanaysa ma laha, sida ganacsatadoo kale way. Maxay dadka wax nagu darsanaya oo aan rabno dalka inay horumariyaan waa ganacsato, dowladda ma aha. Dowladda wax ma horumariso, ganacsataa horumar. Marka ganacsatada Soomaaliya maalgashanaya waa inay helaan dadkii maamulka hayay inay yihiin dad aamin ah oo aysan weydiisanaynin commission fee, cut iyo wax la mid ah, oo ay ula dhaqmaayaan si professional ah. Maxaa rabtaa inaad samayso? Meeqa shaqaad kaliya garanaysaa? Uu ka fekero kambanigan 10 sano ka bacdi ama 20 sano ka bacdi uu ka fekero, oo xitaa uu siiyo, sometimes uu siiyo canshuurta xitaa uu ka yareeyo. Maxaa yeele wax laga helayaa ka badan. Kambanidaas imaanaya markiiba waxay la falgelayaan ganacsatadii jiray, maxaa yeelay waxay u baahan yihiin dad tusa magaalada, dad u raadiya, shareholders u raadiya. Dowladdan waxaa laga rabaa inay difaacdo interestigaas yimid. Laakiin markii hore haddii lagu soo dhaweeyo lacag keen, wuxuu leeyahay haddaad 10 milyan meeshaan geliso ama 100 bilyan aad geliso, hadhow soo kan hadda adoon waxba bilaaban wax ku weydiisa, hadhow see ku yeeli? Soo ku oran maayo intaad bilyan gelisay haddaadan 20 milyan keenin meeshaan kuma shaqaysanaysa. Adma tugaa wax ku darsan kartaa?
Maya.
Saddexdaasaa naga go-an in aan dalkan keenno, wax noo diidayna ma laha.
Insha Allah.
Khibradda aan leenahay marka, haddii hadda aan ka faa'iidaysano khibradda aan leenahay, cid leh Africa kuma jirto, kuma jiraan. Africa weli burbur waa u harsan yahay iyo wareerkaan soo marnay ma ka baxsanayaan. Cid ka baxsanaysa waxaan soo marnay ma jiraan. Taariikhda markaad dib u fiirisaan, Yurub waxay soo martay 100 sano oo dagaal ah oo civil war ah, waxay soo martay 30 sano oo religious war ah ayay soo martay. Annaga 50 sano waxaas dhan ku marnay. Hadda haddaan istoosino marka oo idinka madaxdiina aad adeecdaan oo aad nala shaqaysaan oo aad gacanna siisaan oo qashinka lidiin sheegayo, maxaa yeele waxaa ku dagaalaya Soomaaliya laba dad raba Soomaaliya inay burbursanaato oo marka dambena layska qaato, iyo dad fiican yaa ku dagaalaya. Haddii marka idinka dadka fiican aydan gacan siinin, dadka fiican waa iska cararaya, waa laga adkaanaya. Ma fahamtid? Dadka xun ma nastaan, mana seexdaan, mana harsadaan. Dadka fiican waxay leeyihiin hebelaa hawsha sameynaya, u dhaaf. Kii xumaa markii wax sheego waa iska dhegaysanaya, ma odhanayo war qofkaan waqti maad siisid, war in balaaya kugu dhacday intaasoo sanaad wax mucaaradaysa, maad dadkan aan waqti siino, maxaad wax daran u sheegtaa? Ma dhahayaan, waa dhegaysanayaan. Marka qofka fiican sidii loo garaacayo wuxuu leeyahay war balaayada ma iskaga tagtid. Macnaheedu waxay tahay waa struggle, waa jihaad, ama waa lagaaga adkaan ama waa ku adkaan. Haddii marka qofkaaga fiican aad difaacan weysid, qofka xun isagu wax xunuu rabaaba. Hadduu wax xun yimaadana ama wula shaqaysan waaba suu rabay, hadduu la shaqaysan waayana wula dagaala, waa caayi, wuxuu ku bedelan haddana mid kaloo ka xun. Walaalayaal, waa dowlad jeceshihiin keliya enough maaha. Waa xog, waa madax jeceshihiin enough maaha. Waxaa la rabaa mas-uuliyad aniga isaaran, idinkana waad isaaranta. Haddaydan mas-uuliyaddiina qaadan marka, haddaad shacab tahay nabadgelyada inaad wax ka ilaalisid sidii gabadhaas walaashay sheegtay, haddaad ganacsada tahay inaad canshuurta bixisid, laakiin aad hubsato dowladdu inay sidii la rabay u Lacagtii aad dhiibtay oo aad noo sheegaysaan, kan lacagta idin weydiista aydan qarinayn ama idin u qarinayn inuu xumaato sameeyo. Ilaan ganacsatada laftigoodu, sida hadda gabadha ay sheegtay, dhib kuwa haystaa, laakiin kuwaa jira oo ganacsata ah oo ninkan dowladda u shaqeeya u qaranaya wax oo ku taageeraya xumaatada.
Laaluush waaya.
Haa, laluush. Marka kan dhiiba iyo kan qaataba waa isku dembi.
Madaxweyne, maba la qarshay, invoice buu ku qoran yahay.
Maasha Allah.
Wax la qariyo ma ahan.
Taageeradaasaan u baahan nahay. Marka waxaan u baahan nahay inaad tartiib noogu sheegtid keliya, inaad tartiib maqal, inaad tartiib noogu sheegtaan keliya ma aha, inaad qofkaas tiraahid haddaan siinayo ogaada, aan qofkii qabanna marka isagoo qaadanaya naftigiisa. Xaqiiqda idin sheegaya. Marka hadda nabad sugidda intaan xoojino, nabad sugidda intaan xoojino, yaan dad ganacsata ah waxay u shaqayn doonaan nabad sugidda. Waxaan idiin sheegayaa dowladnimadu waa taas. Tan labaad oo aan idin caddeynaya waxay tahay oo aan Africa uga hormarnay, markaan keenno ammaanada, waxaa noo yaala meeshaan sidii aniga aan ku imid inaan ku dhiibo xukunka oo ah dimuqraadiyadda. Maxay taasoo qof nooga dhinteen? Muxuu dalku u kala gogo'ay? Maxay dad badan qaxooti nooga jiraan oo u baaba'san yihiin, kuwana xabsi ugu jiraan hadda oo ay ugu dhimanayaan? Dad maxay qabow u joogaan iyo carruurtoodana xabsiya ugu jiraan? Ma aha wax alla wixii dhacay inaan ilowna ma aha. Haddaynan keenin dimuqraadiyad, macnaheed waa ilowni. Haddaan qabiil isticmaalno weli waa ilowni. Haddaan musuqmaasuqay sii xoojino waa ilowni. Marka rule of law iyo dimuqraadiyad waa ku khasbannahay oo ku dhisan axzaab, qabiil ma ah iyo 4.5, ku dhisan axzaab iyo ninkaa nin fiican ma yahay, shaqaha shaqayaa lagu lahaan qabiilku ka yimid macno ma laha. Ninkaa nin fiican ma yahay, shaqadii dadka sidii loogu talagalay ma qabtay, waxa uu sheegay ma ka dhabeeyey, oo annaga hadda saan uga dhabeynayno oo aan rabno inaan musuqmaasuq la dagaalno. Taasaa muhiim ah oo adduunka nagula shaqaysanayaan iyo ammaanada iyo nagula shaqaysan. Labadaas arrimood, inaan sharciga ilaalino iyo dimuqraadiyad, iyo inaan ammaanada ilaalino, aan noqono dad la aamini karo oo sharciyadii ay dhigteen ixtiraamaya, maxaan ku yidhahdaa, fulinayana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinka waxaan idinka rabnaa marka inaadna aamintaan oo aydan dhegaysan dadka raba dowladnimada Soomaaliya inay burburiyaan oo ay hadlayaan hadday danahoodii ka waayeen shaksiga ah, hadday ka waayeen. Waxaan rabnaa inaad noo dulqaadataan.
Kuwaas sifooyinkooda maxay yihiin?
Inaad noo dulqaadataan oo runtii waddankan mudduu burbursanaa, 26 sano, 16 sano aan dowlad ahayn oo kumeel gaar iyo dowlad rasmi ah oo intaasaan soo jiitamayn. Hal habeen waxba kuma hagaagi karaan, 2 bilood waxba kuma hagaagi karaan, 4 sano waxba kuma hagaagi karaan. Inaad noo dulqaadataan, laakiin aan idin tuseenno meeshaan u soconno inay tahay meeshii saxa ahayd oo dalkan horumar iyo cadaalad iyo barwaaqo ay ku gaari lahaa. Rajadana marna aysan idinka lumin oo aydan qalbi jabin yaan rabnaa. Maxaa yeelay qofka bini aadamka wuxuu ku nool yahay rajo. Annaga waxaan ku nimid rajadiinna iyo taageeradiinna ku nimid. Ilaa 4 sano ay ka dhammaanayso inaadna taageertaan oo gacanna siisaan. Middaa idinka ballan qaadaya wuxuu yahay, dalkan beec maaha, dalkan carruurtiina naga dhexlaysa, ilmahan awowaha iyo ayeyaashuna naga dhexlaaya oo Soomaaliya la yidhaahdo oo meel fiican adduunka kaga yaalla. Waa in 50 sano ka bacdi dadka jiri doona ay yidhaahdaan, wallaahi dadkii naga horreeyey wax fiican ka dhaxalnay, sida annaga awowayaasheen aan uga dhaxalnay inay dalkan xoreeyaan oo isticmaarkii la dagaalaan. Laakiin intii dhexda ahayd yaa wax naga hallaabeen.
Laakiin intaas waxbaan ka faa'iidaysanaynaa oo waa loo baahnaa inaan marno. Way fiicnaan lahayd inaan la marin oo dalalkii adduunka wax ka hallaabeen aan nidhaahno dalkaas wax ka hallaabeen yeenan saas yeelin. Laakiin bini aadan aan nahayo, qofku waa inuu dhibka taabto suu horumar u gaaro. Qof walba qofkuu ka dhib badan yahay waa ka horumar badan yahay. Qof walba qofkuusan dhib ka aragna waa wax Afrika looga tegay. Maxaa yeele mirahay iska soo goosanayaan, hawadiyaa fiican, waana qaaqaawan yihiin. Waxa Yurubiyaanku loo horumareen waa qabowga iyo dagaalada iyo dhibkay soo mareen. Maaha caqli ma aha. Annaga dhibka waa marna hadda. Waxaan aragnay qabiil wuxuu yahay inaan isku xukumi karin. Waxaan aragnay xukun military ah, waxaan aragnay inuu socon yahay. Hadda waxaan rabnaa inaan dadka naga fiican adduunka aan ku dayanno, bacdamaa dhibkay soo mareen aan marnay, aan la tartanna. Marka ugu dambeyntii, aniga 2 bilood iyo 3 beryaan joogaa inta la i doortay. Intaasna waxaan runtii aan sameynay, dadkii naga horreeyey runtii waa soo shaqeeyeen, hawl iyo soo meel soo gaarsiiyeen. Annagana hawshii iyo khibraddoodii yaan ku cibro qaadanay, oo ah in anigu aan prime minister soo magacaabo 15 casho gudaheeda, meeshii anigu aan lahaa inaan 30 30 beri qaato dastuurka wuxuu isiinayo. Isagana prime ministerkii wuxuu ku keenay dowladdiisii 21 casho, wuxuu lahaa isna 30 casho. Saasay tahayna qof walba oo Soomaaliya waa siyaasi dowladda nala dhisaayay.
Waa sida.
Qof walba wuxuu leeyahay qofka meesha kuma habboona, annagaa shaqadaas kale, idinka waxaa naga rabtaan result iyo natiijo. Dadkan waxbay soo magacaawdeen, natiijaday sheegeen aan ka rabnaa. Laakiin haddaan wax nala magacaawdaan, markaas waa inaan 300, 300 yaan dhihin, 3000 oo wasiir inaan sameyno. Haddana dad yaan qancaynin oo dhahaya jilib hebel iyo jufe hebel lama gaarin weli, aabbaha ilmihiis maxaa ku dhacay, maxaa looga tegay, bahdeenni aawo. Marka qof qancaya ma jiro. Marka waxaad ku qancaysaan inaan cadaalad idin sameyno. Jago lama kala gaarsiin karo Soomaali. Marka dowladda hanala dhisina, shaqada nagula xisaabtama
Insha Allah.
hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka aan soo magacawnayna runtii waxaan niri waa dad aan aaminsannahay inay shaqada qabanayaan. Hadday qaban waayaanna, isla maalintii waxaan leeyahay walaalow namaadan qancine ama walaalay namaadan qancine, waa lagu bedelayaa ee aad gurigaaga ku noqo, annagoona cidna gadaal u fiirinayn. Maxaa yeele qabiil nooma keenin, nin awood badan nooma keenin, dad ku yimid nasiib iyo Ilaahay uu qoray iyo khibradaan niri waa leeyihiin keliya. Wa qof aan kaga dacwoonaynin malaha. Qofkii shaqada qaban waaya na dhaaf, qofkii shaqo fiican qabtana waa u hambalyeynayna. Marka arrinta Wajeer Ilaahay waa noo fududeeyey, waa ka shaqeynay. Waxaan tusnay dowladdaasi Kenya oo aan dariska nahay, waxaan tusnay inaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno, laakiin waxaan kula shaqeyn karno inay tahay wax reciprocal ah, wax isweydaarsi inay tahay. Meesha Wajeera waa meel dhib badan ay ahayd oo dadka waqti ka qaada oo runtii dadka lagu dhibo. Processkaasna waxaa la marsiinaya markay Nairobi tagaan. Hadda waxaa laga yaabaa dadka ganacsatada ah inay isla maalinka ka soo noqdaan Nairobi intay howlooda ka soo qabsadaan. Maxaa yeele waa hal saac keliya iyo 20 daqiiqo oo ah, maxaan ku idhaahdaa, travel ah, safar ah. Marka hawl badan yaa noo taalla, laakiin mid ogaada, dowladdan tuuga laguma caayo, ani kolleyba laguma caayo. Aniga qof ila shaqeeyana wallahi billahi mis waxba xadayn. Hadduu waxadana waa arkaysaa. Waxaan tusi doonaa inta hadduu Ilaahay yidhaahdo, waan uga dignay qof walbaba. Hore maxkamad looguma soo saara qof musuqmaasuqa, waa lagu soo saaraa weliba televised live iyo cadaaladiisa.
Maxaan ku rahdaa, maxkamadda horteeda yuu ka helaya cadaaladiisa. Hadduu ummadda wax ka qaatayna waa caddaan, xabsi buu aadi. Haddii laga gardaran yahayna raallo waa leeyahay, way dhammaatay. Macnaheedu maxay tahay? Aniga Ilaahay hortiisa mar labaad idinkaga caddeynaya, meeshaas lacag uma imaanin, darajana uma imaanin. Ilahay hortiisa idinkaga caddeynaya, hal doolarna kama qaadanayo hadduu Ilahay yidhahdo. Haddaanan qaadanaynin, wallahi musan qof qaadanayn. Waxa weeye marka idinka waxaan ka rabnaa waajibaadkiina guditaan, haddaad tihiin ganacsato iyo haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed. Dowlad ma shaqayn karto dakhli la'aan, ma shaqayn karto. Waxaad noo dhiibateen maaha waxaan soo barinay annaga, noloma dooran inaan adduunka barino, inaan togsanno noomaydan dooran. Waxaad noo doorateen waxa jebkiina ku jira inaan idin maamulno sida adduunka ay yeelaanba. Dowladuhu lacag iskama print garaystaan, lacag lama print garaysto. Dadku waxay dhiibaan yaa dadka lagu soo celiyaa. Haddaad noo dhiibataan si fiican oo sharaf leh yaan idinku maamulayna. Maxaa yeele waxaan soo aragnay oo aan ka soo shaqeynay caalamka hore u maray sida u shaqeeyaan. Inaan la tartanno waa ku khasbanna. Idinka inaa caalamka la tartantaan, shacabka caalamka jooga dowladdooda way bixiyaan, canshuurtay bixiyaan. Dowladahaasna iyaguna inaan la tartanno annagu oo siday u dhaqmaan aan u dhaqanno, oo wixii aad noo keenteen aan beekhaamino, sida ay tahay aan ugu shaqeyno. Laakiin idinku haddayd waxba noo dhiiban, waxa meesha ka hadlaysan idin sheegaya. Idinkana wax ma dhiibaysaan, waxaana ku eedeynaysaan dowladdii wixii loo dhiibay qaadatay. Marka hadda eeddaas meesha ha ka baxda, idinkana jeebka gacanta geliya oo dowladdiina difaaca oo informationka siiya wax alla wixii dhibaato ku ah iyo Shabaab iyo waxay sameynayaan iyo qofkii dhibaaya dowladda. Canshuurtana bixiya. Dowladdana waxaa laga rabaa iyada naftigeeda inay nadiif ahaato, ay ka shaqayso inay musuqmaasuq la dagaasho, inay cadaaladdii keento, inay cadaaladdii keento ee la tartanto caalamka. Gabagabadii marka waxaa ogaataan adduunka waxaan ugu calaamadaysannahay dowladda Soomaaliyeed inay tahay dowladda ugu xun adduunka. Waxaan nahay 176 dal yaal ah number 1 ilaa 176 dowladda ugu xun. Dowladda ugu fiicanna waa number 1. Annaga waxaan nahay dowladda 176. Wax naga hooseeya ma leh.
Kor mari doonaa Ilaahay.
Soo ma fahmi? Annaga waxaan ka shaqeynaynaa marka inaan noqono dowladaha ugu fiican, laakiin dee wixii lagu xisaabi lahaa dadku inay bixiyaan oo kalsoonidiina siiyaan oo nagula shaqeeyaan oo nagu taageeraan. Walaalayaal, 2 bilood iyo 3 beri yaan joognaa hadda. Waxaa noo harsan muddo 3 sano iyo 8 iyo 7 bilood iyo 27 beri yaa noo harsan hadduu Ilaah yidhaahdo. Hana xukumina, wakti na siiya. Qofkii wax sheega ha u sheego si aan wax u saxno, laakiin uusan u sheegin si uu wax u burburiyo. Waana jiraan dad saas ah, Ilaahayna caafimaad ha siiyo, hana soo hadeeyay dadkaas.
Aamiin.
Maxaa yeelay dowlad la'aan kuma sii jiri karno insha Allah. Waxaan idinku dhaafaya caawa aan ku kala tegaynaa. Walaalayaalow, idinkana qaybtiina qaata, annagana qaybteena siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jaale madaxweyne.
Ilaahay idinka waxaan ka rajaynaynaa.
Walaashay,
Aad baan ku faraxsanahay.
waay walaal, waay waay walaal, waay waay Insha Allah.
Ahlan wasahlan. Allah ku nabad yeelo. Allah ku xafido.
Aamino.
Xasan Dhaqane. Hay 60 daqiiqo adigu madaxweynaha u dhawow.